Laba xibnoodoo waxaa jira khatara oo qofka hadduu labada xibnood ilaaliyo inuu jannada galay u badan tahay. Nebiga waxaa la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, inta badan dadka maxaa jannada geliya, dadka maxay jannada ku galaan? Wuxuu nebigu sala Allahu calayh wasalam, taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Alla ka cabsi iyo dabeecad wanaagsan. Bimacnaa waa maxay? Xaqa Ilaahay buu qofkaan ilaaliyey, xaqa dadkana waa ilaaliyey. Taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, inuu qofku Rabbigii ka cabsado, wixii loo faray la faray uu sameeyo, wixii laga reebana uu ka haro, dadkana uu si fiican ula dhaqmo, jannadaa lagu galaa. Maxaa naarta lagu galaa inta badan baa nebiga la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam. Nabig wuxuu yidhi, alfamu waalfarju, carabka iyo ximinta taranka, carabka iyo ximinta taranka. Qofka hadduu carabkiisa ilaaliyo oo waxun uusan ku hadlin, ximinta tarankana xaaraamta ka ilaaliyo, waa asna jannadu gelaya.